Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha Somaliland Cali Jaamac Faarax Buureed ayaa ka warbixiyey sida ay u saamaysay abaarta ba'an ee ka jirta deegaanada uu ka soo jeedo ee Sanaag Bari iyo Badhan. Abaartaasi oo uu sheegay wasiir Buureed in duunyadii dadkaasi ay dhaqanayeen ay ka dhammaatay.
Oo gobollada bari oo dhan oo Somaliland ka wada jirta, haddana deegaankaas si gaara ayuu hadda xaaladiisu aada ugu sii liidataa, sababtoo ah 4 xili roobaad oo lasoo dhaafay baan waxba ka di'in. Dhulkii markii hore ay labadii sano 15-kii, 2015-kii iyo 2016-kii iyo 2014-kii, saddexdaas sano dhulkii ay usoo guureen baa isagii hadda aad arkayseen sida xool ugu baktiyeen iyo dhibaatada ka taagan. Isagana saddexdaa sanoba waa laga soo hayaamay. Mar Hawd baa la galay, mar muxuu ahaa bro areadeeda la yimi, mar waxaa la galay Nugaal, marba meel baa la galay. Marka dee horta Ilaah baynu ula cabanaynaa, Ilaah baynuna ka rajaynaynaa inuu inaga soo qaboojiyo. Wixii unaynu taageersanaa waa Ilaahay, laakiin duruufta halkaa ka jirta waa duruuf aad iyo aad u liidata weeye. Xooluhuna 70% waa ka baxeen dadkii. Ilaa dhowr boqol oo qoys baan hadda inta aanu naloo soo ribood gareeyey oo naloo soo diray warbixintooda ayaa tuulooyinka iyo magaalooyinka ku soo xerooday. Dad fara badan oo miyiga weli daadsan oo xoolihiina ka dhammaadeen kicina kari waayeen ayaa jiro aan weli la gaarin. Marka arrintaas aad iyo aad bay maaragtay dhibteeda u taagan tahay. Hadda xoola lagu xisaabtami maayo, laakiin hadda waxa uun la rabaa in sidii dadka loo badbaadin lahaa in laga shaqeeyo. Dowladduna kolley dadaal bay ku jirtaa, guddiga abaarahaa jira, madaxweynuhu xil saaray ololaha beryahan madaxweynuhu iyo dowladdu ku jireen sidii maaragtay kamaana gaabin oo dee dowladdu hal meel baa wax ka baxayaan iyo guddiga abaaruhu yay badnaan mar baa wax gaareen oo de waad garanaysaa raashin mar baa wax la geeyey oo dowladdu geysay iyo guddiga abaaraha, oo guddiga abaaruhuna de waa dowladda iyo culimo iyo dad badan oo ganacsato isku dhafa mar baa wax la geeyey, laakiin waxaas wax waxtaraya iyo wax lagu xisaabtamaya midna maaha. Runtii dadkaas aad iyo aad ba xaaladoodu adag tahay. Idinkuna waxaan ka codsanaynaa inaad dee inaad meelahan dhow keliya soo sawirina, aad dadka soo gaarsiisaan, soo baahisaan meelaha ugu shisheeya oo dhibaatada usii badan tahay inaad ka soo baahisaan. Maaragtay waxaa leedihiin dhaliil ba halkaa ku leedihiin, sababtoo ah ma idin tegin degaamada hadda aad weydiinayso cid idinkaa wax ka soo ribood garaysay ama ka soo duubtay ma ay jirto. Waxaadna arkaysaa meelaha websaydada dadku soo geliyaan boqolaal neef oo bannaanka daadsan oo meyda iyo dadkii oo agjiif oo aad u liita. Marka aad ba xaaladdu u liidataa, Ilaahay baan isaga baryaynaa inuu inoo soo qaboojiyo.
Cali Jaamac Faarax Buureed, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo Hadhwanaag News ay weydiisay saamaynta ay ku yeelan karto doorashooyinka soo socda abaartaasi haddii ay sii socoto, waxa uu ku jawaabay sida tan.
Waad og tahay waxyaabaha doorashooyinka dee ishortaagi karay ka mid tahay. Hadda dadkii meelaa ugu hagaagto oo ma leh, ama way hayaameen oo gobolkii laga diiwaangeliyey maba joogaan, ama maanta dee qof isagii in naftiisa dib loo soo celiyo u baahan dee maanta, laakiin xilligaa ha la gaaro, dee xilligaas wax badan baa ka sokeeyey oo Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu maaragtay ka soo furto.
Dhinaca kalena guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbi xaakimka Kulmiye Jaamac Shabeel oo ka hadlayey saamaynta ay ku yeelan karto abaaraha ka jira bariga Somaliland arrimaha doorashooyinka la filayo in Somaliland ay ka qabsoomaan, waxa uu sheegay Jaamac Shabeel in haddii abaartu ay sii socoto aanay gebi ahaanba Somaliland ka dhici karin doorasho, maadaama dadkii codayn lahaa ay ka hayaameen deegaanadii ay ka codayn lahaayeen, isla mar ahaantaasina ay xoolihii ka dhammaadeen. Jaamac Shabeel oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Laakiin haddii Ilaahay inaga jebi waayo abaartaa, tii bini'aadmigu meeshay ka baxaysaa, taa Ilaahay baa loo hoggaansamaya, taa Ilaahay ee loo hoggaansamaya. Wakhtiga ay dadku uu Ilaahay roobka shubee, wakhti ay dadku coday karaan ayuunbay noqonaysaa. Haddayse teenna tahay waa 28-kii Maarj, ta Ilaahayna isagaa og saacaddu ka dhigun baynu arkaynaa. Abaartaa hadduu Ilaahay inaga jebiyana waa alxamdulilah, hadduu jebi waayana waa rabbalcaalamiin, laba jeer baynu ku shukriyeynaa, wuxuu keeno baynu ku shukriyeynaa.
Laakiin waa duruuf abaartaas aan la codayn karin, lagala sheekayn karin codayn iyo doorasho. Dadku u baahan yihin in loo gurmado, in wax la taro u baahan yihin. Iminka durbo xoolihii waddanka kala bar baa dhintay, kala bar baa meesha ka baxay. Xataa gurmadkan iminka la dirayaa waxa weeye siduu xooluhu siday u badbaadayaan way adagta, oo gurmadka xitaa iminka lagu jira waa gurmad dadkii la badbaadiyeyna. Xooluhu markay dhamaadaanna waxaa ku soo baxaya dadkii oo caydha. Waa mushkulad kaloo iyaduna u baahan in laga sii fekero oo tale iyo qorshe laga sii yeesho oo berri aan lagu ambabelin. Marka maaha saacaddii ay doorashada ka sheekeyn lahayn ma joogin, saacaddii gurmadka dadka laga sheekayn lahaa. Dadka doonaysa inay kuwa codayaan way dhimanayaan, horta badbaadi, horta qofkan badbaadi. Aad doonaysa inuu kuwa codeeyo, horta badbaadi oo gurmad u gal oo Ilaahay bari oo Ilaahay soo furaneh oo aduu xadaysa gee. Marka wax hal kale laga sheekeynaya waa kala faariq weeya.
Xasan Maalidar, Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.